Xalay Ceerigaabo shaqaaqo yar baa ka dhacday, si fiican baa wax loo qabtay. Waayeelkii labada docoodba waanu la hadalnay inaanay dhibaatadu inta ayna ku gaadhin. Dhibaatadii hore ee dhacdayna in nabad lagu xallilaan anigu aaminsanahay, wanaag in lagu xallilaan aaminsanahay. Dariiqii Axmed Siilaanyo ku shaqayn jiray in la maro oo la nabadeeyo dadkii Somaliland la odhan jiro laysla doonaan anigu aaminsanahay. Xabadda ma aaminsani, dagaal lama aaminsani, mabda'a keli baan ku noqday. Markaa waxaan idhaahdaa dadka halkii irface marka huwan la maagayo, huwan anigaa ka jooga baan idhaahdaa. Waxay iga tahay in Somaliland nabad hesho, inay horumarto, inay gacmaha isqabsato. Ya hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo hor jeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog ha la geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayey intuu dagaalku socday. Waxaan aaminsanaa Kulmiye, zaciimkii Axmed Siilaanyo wuxuu ka shaqeeyey inuu soo hoyo jabhadihii ku kacsanaa Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye. Qayb ka midii huwan waxay u taqaanaa dad aan reer Somaliland ahayn. Huwan taariikhdeeda haddii dib loo raaco, Isaaq iyo Dhulbahantay ahaayeen. Hagoogana geeli la odhan jiray Warsagelay ka soo waxay ka soo wada dhaceen, Ogaadeen bay ka soo wada dhaceen, dad ehele bay ahaayeen. Maalintii Somaliland dib loo idabilay ama dib loo dhisay ama ay la soo noqotay xornimadeedii ee dhiinka May, 18-ka May, bisha May, waxaan leenahay reer Somaliland meel kastay joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxay hiigsanaysa iyo horumarkay hiigsanayso iyo dhismaha ay hiigsanaysana Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan jecelahay maanta, maadaama aynu isugu nimi Somaliland, inaynu intayna tani aynu xusuusanno. Somaliland halgan badan baa loo soo maray, halgan fara badan baa loo soo maray, meelo badan baa la soo maray. Dadka reer Somaliland ee xafladdan quruxda badan soo abaabulay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dad badan oo reer Soomaaliya ah oo walaalaheenii inayna kala soo qayb galeen oo inala joogaan, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan u malaynayaa caawa maanta halka kan rag badan baa ka hadlay oo xisbiye kala ah. Waxaynu dhammaanteenba u wada dabaaldegaynaa xisbigaynu doonno ahaane, Somaliland baynu dabaaldegaynaa, Somaliland baynu u mahadnaqaynaa dadkii u soo halgamay. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii dhintay u dhintay dadka kale, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, intii ku agoobowday. Waxaan kaloo jeclahay maanta waxayna ka baxay, maanta waxaa dhinto ayna ka baxay, Allah u naxariistee, Suldaan Barre Xuseen Caraale oo ahaa suldaan weyn oo reer Somaliland ah, oo ahaa raggii Somaliland dhidibada u taagay oo inoo ku qiimo badnaa, anigana saaxiib gaaran ahayn. Waxaan jeclahay inaynu u ducayno, faatixadan u maro, Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaana filayaa berri Hargeysa in lagu aasayo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummaddii ballaadhnayd uu suldaanka u ahaana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dhammaanteenna Allahina ka siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, mabaadida iyo siyaasadda waa la isku mucaaradi karaa. Qarannimada Somaliland waxaa iska leh dadkii Somaliland u dhashay ahaan jiray ayaa Somaliland wada leh. Hadduu mucaarad yahayna waa nin Somalilaana, hadduu maxaafid yahayna waa Somaliland. SNM anigu waxaan joogay 9-kii bishii afraad 1978-dii.
Hana odhanina aad baad u weyn tahay. Waxaan joogay Nairobi maanta inqilaabkii dhicisoobay 9-kii bishii afraad 1978-kii. Rag baa isu yimi Soomaali ka kooban. Waxaa la aasaasay urur la odhan jiray WSP, oo ururkii Soomaali Galbeed baa la qaatay. Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Waxaa la qaatay haddana Nairobi waxaa la isugu tegey 28-kii, 29-kii February ayaa la isugu tegey 1979-kii baa la isugu tegey Addis Ababa. Halkaasaa waxaa lagu qaatay SSF, Somali Salvation Front baa la odhan jiray. Wixii ka dambeeyey haddana waxayd SSDF. Waxaan u malaynayaa SSF markii la aasaasayey raggii ugu badnaa ee ku lahaa guddida fulinta oo sagaal markii hore ahayd, afar ka midi waxay ahaayeen beelaha Isaaq bay ahaayeen. Dabadeedna waxaa la dhisay SSDF oo Soomaali oo dhani ku wada jirtay. SSDF Cabdillaahi Yuusuf baa guddoomiye looga dhigay oo nin reer Puntland ah. Ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Siciid Jaamac oo Siciid Kucmadi la yidhaahdo, oo nin haddii alabe beelaha Isaaq ka soo jeeda. Kabacdi baa waxaa dhalatay SNM. SNM halgan dheer iyo dhiigshub badan markay soo dhammaatay, waxaa la isugu yimi Somaliland. 18 May ayaa Somaliland dib loo dhisay. Beelihii aan SNM-ta ahayna markaa Somaliland bay ka mid noqdeen. Anigu wax badan waxaan ka soo hor jeedaa in loo kala abtiriyo Somaliland. Waxaan ka soo hor jeedaa, aniga meelo caqabado badan baan ka soo maray. Aadan maruu Kulmiye ahaa, anigu waxaan ahaa Udub baan ahaa, Daahir Yeelaan dhisayey, isaguna in adeerkay buu dhisayey Siilaanyo. Habar Jeclo waxay aadeen, Habar Jeclaanu Buurmadow ka saaray. Ya baashuna sidaasay ku fiican tahay. Anigu Udub waan la dhammaystay. Waxa weeyaan, waxaa Somaliland marka la doonayo waa inay gacmuhu isdhaafaan, waa in cid walba la yska dhex arkaa. Hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo hor jeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog ha la geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayey intuu dagaalku socday. Waxaan aaminsanaa Kulmiye, zaciimkii Axmed Siilaanyo wuxuu ka shaqeeyey inuu soo hoyo jabhadihii ku kacsanaa Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye. Wuxuu ku guulaystay inuu dowladdiisa ka mid noqdo. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali Khaliif Galaydh. Siyaasadda ah ayaan doonayay anigu Somaliland in lagu wado, laakiin xabad iyo gacan maroojis in lagu kaxeeyo ma aan rabin. Nin la odhan jiray Irfac oo Warsangeli ah ayaa sayidku aad iyo aad u dooni jiro. Sayidku u gebiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa hore. Markaa wuxuu yidhi sayidkaa markaa gabaygii ka xanaaqo gabayguu tiriyey. Sayidku wuxuu yidhi: "Ilkahaanu kaga aarsannaa eed ninkii gala." Maalinkii dambe Irfac Daraawiishtii qabatay. Maxaa waxaa la qaadan jiray? Sayidku wuxuu yidhi: "Ilkahaanu kaga aarsannaa Daraawiishay aan," baa la yidhi, oo ilkaha lagu cunay. Sayidkii wuxuu yidhi: "War gaaloy dheh, gaale anaa ka jooga," buu yidhi. Daraawiishtii waxay u taqaanay ciddii aan ahayn iyaga ahayn gaalay u taqaanay. Waar wuxuu yidhi: "Muslinow dheh, muslimku soo kay cunaya maaha," buu yidhi. Nin caqli badan buu ahaa, siduu ku badbaadi lahaa buu watay. Wuxuu yidhi: "War aabbow dheh." Uu yidhi aabba, sayidkuna Daraawiishta aabbay odhan jirta. Uu yidhi: "Aabba kaa maqan baa loo yeedhaa, ma aabba kula joogaa loo yeedhaa? War waa gaal wax garanaya, sii daaya," buu yidhi. Sayidkii intiibuu ku cafiyey. Siyaasiyiinta reer Somaliland qayb ka midi huwan waxay u taqaanaa dad aan reer Somaliland ahayn. Huwan taariikhdeeda haddii dib loo raaco, Isaaq iyo Dhulbahantay ahaayeen. Hagoogana geeli la odhan jiray Warsangelay ka soo waxay ka soo wada dhaceen, Ogaadeen bay ka soo wada dhaceen. Dad ehele bay ahaayeen. Waan ka xumahay wixii dhacay xalay. Ceerigaabo shaqaaqo yar baa ka dhacday, si fiican baa wax loo qabtay. Waayeelkii labada dacoodba waanu la hadallay inaanay dhibaatadu intaayna ku gaadhin. Dhibaatadii hore ee dhacdayna in nabad lagu xallilaan anigu aaminsanahay, wanaag in lagu xallilaan aaminsanahay.
Dariiqii Axmed Siilaanyo ku shaqayn jiray in la maro oo la nabadeeyo dadkii Somaliland la odhan jiro oo laysla doonaan anigu aaminsanay. Xabadda ma aaminsani, dagaalna ma aaminsani, mabda'a keli baan ku noqday. Markaa waxaan idhaahdaa dadka halkii irface marka huwan lamaagayo huwan anigaa ka jooga baan idhaahdaa. Waxay iga tahay in Somaliland nabad hesho, inay horumarto, inay gacmaha isqabsato. Ya Awdal State waxaan u malaynayaa ninka qura ee la fadhiistay, ee la shiray, ee la hadlay, ee yidhi: "War ma waxaad doonaysaan maamulkan inaad beddeshaan mise waxaad doonaysaan inaad baabi'isaan oo aynu baaba'anoo burburno?" Fikrado badan baannu iskaga soo dhowaannay runtii. Somaliland waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, gogol loo dhigo, dad miyir qaba oo caqli badan inay ka taliyaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabadda inoo siyaadiyo. Dadkiinna qurbaha joogana kelmad baan odhanayaa. Horta nimankan aad la joogtaan waa nimankii Ingiriiska inoo qaabilsanaayena gumaysan jiray. Abaal badan baynu ku leenahay, xuquuq badan baynu ku leenahay. Haddii aanan wax yar joogayna inaad meelo badan ka wanaagsan tihiinoo xuquuqdiina kaga baqnayd inay wax idiin soo celiyeen baan filayaa. Nimankaas halkan jooga nimankii Somaliland xukumi jiray weeye. Aadan iyo raggii garanaya bay ahaayeen, Irish bay ahaayeen nimankii inoo iman jiray oo dhan. Waan idiin hambalyaynayaa dad dhaqan oo jooga. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa meelahan marayay meesha isugu xidhan ee ugu jaaliyadda wanaagsan, ee ugu shacabka wanaagsan, ee ugu qabyaaladda yar, ee gacanta is haysata. Marmar baan waxaa waa sidii Maakhirkay u shaqaynaya. Qolada Maakhir markay shaqaynayso meelay ku wada hadleenna lama arko, shirkay doonayaanna isagoo aloosan baa la arkaa. Markaa waxaan leeyahay horta waxaan idinku hambalyaynayaa si aad isugu xidhantihiin. Waxa weeyaan waxaan idinku hambalyaynayaa si aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaan kaloo idin odhanayaa, war halkan aad timaadeen meelaynan dhaqan isku ahayn oo isku diin ahayn bay nimi. Waxaa laga baahan yahay in dhaqanka wanaagsan laydinkaga daydo. Waxaa loo baahan yahay reero badan oo kala cararaan arkayaayoo haddii allaba leeyahay odayaal badan oo reeraa dayacay. Ninka carruurtiisa iyo islaantiisa u dulqaadan waaya oo ilaashan waaya, yaa wixii ka xumaada hadhow cidna weydiin maayo. Waxaan leeyahay carruuraha inoo ilaaliya, diinta inoo ku ilaaliya, dhaqankeenna inoo ilaaliya, isku xidhnaantiinna wada. Somaliland haddaad tihiin isku xidhnaada, Soomaalida kale ku xidhnaada. Soomaalida kale cadow inooma ahe, walaalaheen weeye. Ilaahayna waxaynu rajaynaa inay nabad helaan, inana aynu nabad helno, inay fahmaan.